Duumadu sanadkii 2022-dii 608,000 oo ruux noloshooda ayay galaafatay. Warbixin ay soo saartay Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO ayaa sidaas tilmaamaysa. Warbixintan ay soo saartay hay-adda WHO ayaa sidoo kale tilmaamaysa in waddanka ugu badan ee dadkooda duumadu galaafatay uu yahay dalka Nigeria. Kiisaska duumada ee laga helay dalka Nigeria ayaa gaaraya 68 milyan oo kiis. 194,000 oo ruux ayaa u geeriyooday duumada gudaha dalka Nigeria sanadkii 2022-dii, taasoo marka boqoli ahaan loo eego tirada dhimashada dadka reer Nigeria ee duumada u geeriyooday ka dhigaysa 31.1%. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa soo labaysa dalalka ugu badan ee dadkoodu duumadu ay leysay. 12% ayay duumadu ka galaafatay dadka reer Congo. Warbixinta WHO ay soo saartay waxay qeexday in sanadkii 2003-dii uu ahaa sanadkii ugu badnaa oo dad badan duumada noloshoodu ay galaafatay. Dunida oo dhan 813,000 oo ruux ayaa sanadkaas u geeriyooday cudurka duumada. Sanadkii 2004-tii ayaa asna wuxuu ahaa mid kale oo tirada dhimashada dadka duumadu soo ridatay ay gaartay 808,000 oo ruux. Cudurka duumadu waa cudur halis ah, waa cudur ay gudbiso kaneecada mideeda dhediga ah. Calaamadaha duumadu badanaa waxay ku soo muuqdaan hal bil gudaheeda. Waxay ku faaftaa duumadu habab kala duwan oo ay ka mid yihiin dhiig lagugu shubo, irbadaha la wadaago, hooyada uurka lehna way u gudbin kartaa ilmaheeda. Cudurka halista ee duumadu wuxuu leeyahay calaamado uu qofku ku garan karo in duumadu ay haleeshay, waxaana ka mid ah madax xanuun, daal fara badan, lalabo iyo murqo xanuun. Sanad weliba 25-ka Abriil ayaa dunida oo dhan laga xusaa maalinta duumada, iyadoona la isku baraarujiyo ka feejignaanta halista cudurkan uu leeyahay.